Inaad dabadeed Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis ka dhex bilowday Xirsi Cismaan. Baryahaba waan arkay. Aad xalay guulo gasho intood Burco qabato tidhaahdo kala dejiya hawsha, tabta ay u bilaabantay weeye. Marka horena Ilaahay wuxuu abuuro waxaad shirka u diidi jirtay Ciise Muuse hayn oo Maxamed Ciise hayn, Ciise Muuse hayn, kuwaad shirka u diidaysa, kuwa habarawalnimada lagu soo weerarayaana ee kursigaaga u dhimanaya waxbana kuma qabaan, kumana aqoonin, weligoodna umaad soo gurman, weligoodna meelaad ka dagaalamayaan maad arag, weligoodna ismay dilin Habar Yoonis. Cimrigana noloshayda ma maqal, noloshayda maan maqal kii sokeeyo iyadoo dhacayaabay Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan wada yaalay oo inan iyo abtigiis ku ahay. Waxaa maanta keenay Maxamed Ciise iyobaa isku haysta dhul iyo Xirsi Cismaan oo waxaad ka dambaysaan adigiina Kaahin wuxuu shalay toolo samaynayu toon ka samaynayay baanu arkayni ee aa u quulayseen Xaaji Cabdo idinka qiimo badan derkad yaroo meel ay lagu xareeyo mala ay baa dee malaa lagu xareynayay meeshaad lahaydeen Xaaji Cabdi la yidhaahay malaa ay baa lagu xareynayay Xaaji Cabdi. Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisaba ha dhaafee. Intoo naxaskiisii kaxaysateen ayaad tidhahdeen derkad ayi gasho ay yaa Xaaji Cabdi la yidhaah. Annaguna deegaankaygii baanu abtiga siinay Maxamed Ibraahim Cigaal ugu magacawna ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala. Maxaaji Cabdi baa kaa geeya waan maqaaxi yarood kaxaysatay inankiisi inankaahinow. Maxaaji Cabdi baa geeya waar intood soo kaxaysato kuu noo sheegay intood soo kaxaysato yaa annaan barta ka sheegayn dardaaranku nagu yidhi intood soo kaxaysato derkad ay ku jirto iyo riyo iyo digaa ku xaroodaan inaad nagu tidhaahdo Xaaji Cabdi Kariim baa loogu magac daray, waad nala gaadhay. Talaayo talaa waad la gaadhay. Yacni kelmad laga dagaalamaa bay ahayd. Iminkana waxaan leeyahay waryaa boorkana meesha ka soo jara. War Cabdi bariga may maqlayaa iyo wixii hagaagsanay ciidan gale ka soo jara halkaa boorka. Xaaji Cabdi derkad ma geeyo, Soomaaliba igala qiimo badnaa. Dowladda Muuse iyo Xaaji Cabdi oo imika lasoo nooleeyo laylaa inta kale hadla dilana waxaan leeyahay Xaaji Cabdi soo nooleeyo. Xukuumadda Muuse qof kastaba kow kaga siiya. Ilaahay hadduu iminka weydiinayo Soomaaliba hala mariyo. Haddii la yidhaha Xaaji Cabdi ma lasoo nooleeyo, hay soo nooleeyo baan odhan anugu. Haddii lay weydiinayo waxaad u quudhay ina Kaahinow inaad annaga reerkayga kii munuugu magaca weynaana aad soo kaxaysta kuu dhalay ee aanu ku nidhi ee uu nagu yidhi in war aamus, ninkii ku yidhi buu aamuso ummadda dhex qaad ha la yidhaahdo waa in Xaaji Cabdiwaraabe miyaad iska aamus karin? Doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Deedna intaad soo raacdo dhex fadhiisatay ina Kaahinow ayaadiin annaga aad kii nuu magaca weynaana deked derked riye ku jiraan iyo digaag qoqoqoqoq lug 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 oo toon ku taalla. Inta hadday Xaaji Cabdi lagu magac daray, Xaaji Cabdi derked lagu magac daro kana qiimo badan gebiga Somaliland isagiisu ka qiimo badnaa. Waata isheedaad hesha ina Kaahinow. Isna muu yidhaahdeen haddii maanta raggii nool yahay, isna muu yidhaahdeen isagoo dhaawacaa la soo qaadi lahaa, adigana adigoo dhaawacaa lagu soo qaadi lahaa. Awqaaftii diintaanu ina Cigaal ka diidnay. Awqaaftii diintu yidhi beri ayaa nin yoonisa la siiyey beri awqaafta diinta. Ina Cigaal baa wax maamulay, markaasuu magacaabay wasiire, dabeedna Ciidagaluu soo siiyey awqaaftii diinta. Dabeedna waa layswaraysta, waxaan ina Cigaal muxuu inoo magacaaba? Markaasuu mid yidhi awqaafta diinta. Markaasuu mid yidhi awqaafta diinta ah haa, waxaa guu dembi inoo geliyey Ciidagalow.
Xagguu dembi inoo geliyey ninku? Ninku ma wadaad ba? Markaasaa la maya. Markaa awqaafta diintu inala soo doontay innaga, muwadan Ilaahay kalena doontay Somaliland taalla. War ciidagalowkani waa ina gubayaaba. Habeenkii baan soo yaacna, odaygeeraa la doortay gurigiisii joogaan u daadanayba, gabigiisiiba saaratuugaa la soo saara jagagaga sainta qori lagu qabtay, la yidhi waar ka noqo awqaaftii diinta. Sujaraad ku soo qoray, waar awqaaftii diinta waan ka noqday, waan ka noqday, ciidagalaa diiday awqaaftii diinta. Haddamay garan waxa weeye shalay tola markaad hadlaysay geedka ee xaajiga ugu qiimo badan aad dirkada ku sheegayseen inankiisii adiga iyo intii fadhidayba, hadduu rag joogi lahaa idinkoo dhaawacaa ka iman laydi. Taa halkaasaan kaga dhaba tegaya. Waxaan ka hadlayaa arrinta Burco. Nimankaa horta aanu tolkani waan salaamaya iyo Cabdi Xirsi iyo Saciid Garaxse, Habar Yoonis, gaar ahaana Cabdi Xirsi weliba in maadeerayaan. Hor dagaalkani waa faji, cid kale looma jeedo. Ma maqashay naf baxaysa oo meel ay qabatay weyday? Waan isla kursiga ayaanu kaaga dambayn ninka Xajsi. Labadaa nin bay ku socotaa. Laba midhuun baan idinkala odhanayaa idinka nimanka ay abtiga Maxamed Ciise. Idinka midh baan idin odhanayaa, ku xaajigu idin odhan baan idin odhanayaa. Habar Yoonisi, ilmaadeernimo iyo ehelnimo iyo tolnimaba waa isqab, waynu isku qabsoonnaa. Taladana waa idinka qaadanaa, taladana waa naga qaadataan, waan ismaqalaaba. Intaasaynu inta haddaad maqasho udubka, haddaad maqasho gabayga Xasan Tarabi, udubkii cidhiidhiga u degay, ma cid kale aad moodayso? Culidda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Gebigeennuba waxaynu wax kunay maalintay adkaato eenu idiin nimaadno ayuunbaana maqashaan. Maalintay annaga ay adkaato ee noo timaadaaneen hawl wadannana waa noo timaadaan. Intaas meel isku maqallaa. Midh baan idinka idin oranaya. War waa faji horta madaxtooyada laga soo turay. Waxaan jidagaagan kaleba ha qaataan markaa meesha joogaaye. Jidagaagin baa horta meesha ka shaqeeyey, waana faji loo jeedo Faysal iyo Ciro. Cambaarmarin baa la yidhaha in ninna maanta qaadan maayo Isaaq iyo Daarood iyo xad kasta haddaan u tago ninkan xajsa oo Habaryoonisa oo Xirsi Cismaana baa dhul u baahan. Ilaahay baan xitaa inaga yeelayna, dee dhul waynu haynaa dee wax tarayo, ragna wayna dhex mara tan iyo Danlood iyo tan iyo Moholli iyo tan iyo in Awaale dhul waa waynu garanaynaa, ehel baynu nahay. Maalinta adkaatana Xaaji Cabdi waxaan ka soo gaadhay, wallahi inaanan been idiin sheegayn. Waa maalintay laandheerinimadu soo baxdo, laandheerinimadu waa maalintay soo baxdo. Dee nimankan xajsa baa tiin Habar Yoonisayo laandheeraha ogobtii Isaaqa. Maalinta adkaatay laandheerinimadu soo baxdaa ee ginagumeedkaa cabaada. Laakiin laandheeri wax kastoo lagu sameeyo wuu sabraa. Wax badan baynu samarnaa. Xukuumadda Muuse inagu samaysa iyadoo loo jeedo Ciro iyo Faysal, hablaheenii Gabiley lagu xidha, kuweeni dhulka jiifay la laaba, ka dagaalami karini, ka doodi karini, ka gubi karini, ka ololin karini. Ilaa kamana wanaagsana Maxamed Siyaad Barre, kamana wanaagsana ina Cigaale Muuse. Intaba waynu dul qaadanayni. Midun baan idiin sheegaya, haddaa iga yeelaysaan talada idinkaa leh, goobtiina idinkaa jooga, arrinkana idinkaa leh. Midse imaadeernimo baan idin odhanaya.
Ilmaadeerayaal, tol baynu nay nimankaa. Ummaddu iyo Ilaahayba wuu isku kiinoogaa. Maxamed Ciise Xirsi Cismaano, ummadda iyo Ilaahayba wuu isku kiinoogaa inay ehel tihiin, xididna tihiin, xigaalna tihiin, ilmaadirna tihiin. Gobonnimada iyo xididnimada iyo dadnimada iyo karaamadana waa taqaanaan Habar Yoonisi. Maxamed Ciisena waa yaqaanay, nafaqad baa soo gashay Muuse wato oo gooja caddaa u soco weydi. Laba xaalo un kala doorta, laba xaalo un kala doorta. Iyaga nimankaa Ciise Muuse midh baan leeyahay. Abta hadday maqlaysaan, ninka dilunkaana waa isgaranaysaane, gacanta soo kumaydaan horreyn. Ninkii ninka dilay soo taaga, day doontaa sii daayna Habar Yoonisi. Ninkii ninka dilay horta keena, wax dambana yay dhicin. Gacanta ma ku horraysiin? Ninkii ninkan dilay keena. Ninkii ninkan dilay ama cirka ka doona ama dhulka ka doona, waa isgaranaysaane. Ninkii ninkan dilay halkaas soo taaga. Rag intaasaa qabata. Ma ogi intan soo socday, safar baan ka imiya, wax dhacay xalayse waxaan ogaa ninkaa. Ninkii ninka dilay keena, gareer lay taqaanaa abti. Wax dambana yay dhicin. Idinkuna ilmaadirayaan ma maanta mise wixii dambe? Hadday gacan dambe Maxamed Ciise idinla yimaadaan nimanka Ciise Muuse, hadday qori dambe fiiqaan, hadday xabad dambe fiiqaan, fasax baatiin, waa la sugan fasaxayaa. Kiina roon markaa reerka ha u hadho maanta, laakiin war Ilaahay u dulqaata. Gacanta laydinka horreeyey oo annaga noo dulqaata oo laandheerinimada u dulqaata Garxajis oo ragga ergada gala u dulqaata oo noo qabsooma. Waan idiin qabsoominayni, nin dambana yuu dhiman. Arrintana ragga ku jiro kolow, kollay rag baa ku jiray, ragga ku jirow dadku meel kale tegi maayo. Iyadoo ay xabaddu dhacayso oy Berbere ka dhacayso, ay Hargeysa ka dhacayso, ay Burco ka dhacayso, ayaa qoladiina Xirsi Cismaan iyo Maxamed Ciise wada yaal. Beenna maaha, 50-ka ninee meel fadhiya ee Maxamed Ciise Xirsi Cismaan baa dhalay ayay u badan yihiin. 50-ka meel fadhiyana idinkaa dhalay. Waryaanahe, war ragga Muuse haddaynu cid dilayno, Habar Yoonisay, haddaynu cid dilayno, ballanteena waa ina Kaahin iyo Muuse iyo kursiga. Haddaynu cid dilayno waa xukuumadda Muuse. Haddaynu cid dilayno, har Muuse inuu dilaan la qaatay, Maxamed Ciise inaynu dilna maaha, inaan weerarnana maaha. Haddii doonaysaan inaynu cid dilno, war in maanta ina Kaahin iyo Muuse Biixi baa maanta inoogu jire, godobtaa ogteenna inaga gale, aynu labadaa dillo, waa raganime. Laakiin nin geel dareersanaya oo xidid iyo xigaal batiin oo taloon oo adigaba ku yaqaanoon Muuseba aqoonin, yaynaan dilin, taladuna yaynaga xumaanin. Haddaynu cid dilayno, dowladda Muuse Biixi aan dillo. Haddaynu dagaal imika gelayno, war Muuse Biixiyo ina Kaahin ba aan dillo. War aynu dilno in xukuumadda Muuse, war aynu gubno xukuumadda Muuse, war Somaliland oo dhan aynu cunno, Somaliland oo dhan aynu cunno. Sida ragga intaan u dagaalanno, sidii tii Maxamed Siyaad Barre, xukuumadda gebigeedaba aan qabsanno. Inankainayu inaga baxsanin, Muusena maanta yuu inaga baxsanin. War raggaa ogeydeen ee godobta dogteen inaga galay, war raggaa ogeydeen ee Burco dagaalka ka riday, war raggaa ogeydeen ee Hargeysa dagaalka ka riday, war raggaa ogeydeen inagoo reera intaasoo reera inoo soo karaystay. Waynu haynaa maanta, midna waa madaxweyne, midna waa wasiirka arrimaha gudaha, way inuugu jiraan. Caawa ii soo qaad 50,000 oo Cabdi Xirsiya, annaan 50 ka soo qaada Barcaduure iyo Rabase iyo Daroorba aynu gallo. Laakiin yaynaan Maxamed Ciise ku talaxumoobin.
Soo nin ma dhiman? Halkaa keena Maxamed Ciise, ninkii dhintay, ninkii aad disheen, ninkii dilay halkaa keena. Raganimo raggana kala qabta.